Adu hadda intaasaan aan duruuri hadda u nahay, wixii kale ayagaa iska imaan doono. Koley hadday booskii hooyanimada oo ay dhashay oo ay gabadheeda tahay u qirayso, dee ay gabadheeda si fiican ula dhaqmayso, wixii xuquuq iyo waajibaad saarana ay gudanayso.
Okay. Waxaan jeclaan lahaa qof walbo ay daawanaya Sheekh Mustafa inuu igugu waco. Okay, hooyadii number ma ka haysiin?
Haa.
Okay, numberka WhatsApp ma igugu soo diri kartiin? WhatsAppkayga waa haysiin, isoo diri, waa wacaa. Ama wayba daawan haddee rabto.
Kan WhatsAppka kanaan kaga jirnaa kow dheh.
May, numberkayga idiin yeerinaa WhatsApp kale fiiri. Number kale, mid kale idiin yeerinayaa.
Haye, kan kala qor.
Waa +46, +46 761 54 36 05.
+46.
761.
761.
54.
Haye.
36 05. Muda idin ma qorateen hadda?
Haa.
Ah, mahadsan Mia, thank you. Tuition tuition nambarkayga soo qortay. Iisu horta Sheekh Mustafa wacan. Koow, Sheekh Mustafa wacan.
Waan kuu soo dirnay, arag.
Waa mahadsantay, waa ujeedaa iisu. Sheekh Mustafa oo weekenda waa hurdaa. Meesha hurda ma jirto. Soomaaliya loo shaqeynaa. Sheekhu ka kac. Saa u hurdi kartaa, anaga waa soo jeednaa. Ka kac, Sheekh Mustafa. Waxaan u sheegayaa dadka soo qoraya oo raba gabadha hooyadeeda inay aflagaadeeyaan, dadka amniga haya, please mute saaro. Meeshan waa waalid laguma cayn karo. Annaga wax xal baan raadinaynaa, idinkan haddaa caytamaysiin waxba qolkayga you are not welcome. Haddaa runta idiin sheegaa, aniga xal baan raadinayaa, xal Ilaahay baa xal haaya, xal baan raadinaynaa annagu. Ana shaqayn ka qaban dadka xilka aan saaraa joogo, faraha ka wada xiro. Meeshaanayto qof laguma maaga. Sheekh Mustafa, ka kaca hurdada, kac. Suga one minute, one minute sugayaha, toosa u wacaha. Raali noqda iyo hal mar waa soo laabanayaa. May, sug. Sheekh Mustafa, hurdada ka kac ahna. May, hooyada ma wacaaya, hooyada ma wacaaya. Iisuu qofaa wacaa. Sug, sug, qof aan aaminaa jirta, sug. Sug, Leylaa wacaa, Leylaan ka adkahay, suga. Waatanaa, sug.
Mina subaxdan way soo jeedaa, maxaa iga galaysa? Ummadda dhan waa wada kicinaa. Halow, ka kac Leyla. Dadka maanaa idin keena, maanaa idinka walaal. Ilaahay soo igama kiin dhigin. Ilaahay walaalihii walaalahay iga kiin dhig. Waa inka subax wanaagsan Leylo. Lifea saaranahay, nambara kusoo diraa, toosa u wacaysaa sheekha. Waxaa leedahay ka kaca hurdada, hanaa ku baahan. WhatsAppka ka qaba because kii kale lifea kaga jiraa. Haye, thank you. Sug, Sheekh Mustafa nambarkiisaa u diraa. Maxaa dhacay? Hooyada ma wacaayo hadda, ma wacaayo. Ana idinka fiiriya. Asalaamu calaykum. Maxaa lagu daraa? Aniga saan wax u xaliya, idinka uma xalisiin. You understand me? Aniga saan wax u xaliya, we are different people. Aniga saan wax u xaliya, adiga uma xalisid. Warkayga midan gala. So waxaa jeclaan lahaa, aniga xalka ugu wanaagsan baan hayaa. Ma raba inaan dulmi sameeya, ma raba inaan wax khaldo. Mafaante? Please and please, ii sugo, ii dulqaata. Okay, hana history adre, hana history aadan weydiinin gabadha yar hooyadeed. Adiga hadda gadaal haddaa kasoo gasha, xaa kuu sameeyaa? Eebow, aawo Leyladii? Ma aho adduunka orod laguma gaaro. Aniga waxaa la dhahee reer Xamarka waxay dhahaan tartiib tartiib tiibsada, something like that. Soo qora dadkiina Muqdisho ka imaade. Nambarkayga ma rabtaa? Nambarkayga meeluhu iska yeelaa. Soo qora nambarkayga, waa +46 761 54 36 05. She's very young, absolutely. Leyladin hurdamay ku laabatay. Qabiilkayga ma rabtaa? Oh, ii sug, waaba hilmaamay qabiilkayga. Sugo, waa ogaana qabiilkayga. Sug, hadda qofaa wacaa. Sug hal daqiiqa, sug, sug. Anaa kuu sheega, haddaa kuu sheegaa, sug. Safiya, wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Sug, qofaa wacaa, waa weydiina qabiilkayga. Ii sugo, waaba hilmaamay. Wax yar ii sugo. Ha, ii sugo. Qabiilkayga haddaa idin sheega. Hal daqiiqa isi, waa hilmaamay, waa hilmaamay. Ii sugo, ii sugo, sugo. Qabiilkayga haddaa laydin soo qoraa.
Shalay waxaa ahaa Dhulbahanta. Haddaa kuu sheeg horta, shalay qabiilkayga ilaa i maanta wuxuu ahaay Dhulbahanta, ilaa i gabadhaan iga soo wacday. Warkayga midin gale. Shalay Dhulbahantaa ahaa, reer Khaatuma ahaa. Ma fahante? Dadka ku ciyaara, dadka waxaa ugu ciyaara, dadka waa waxay weydiinayeen horta u sheega anige. Habar Gadir Hawiye, absolutely isha ka tuurtay. Daahir Calasow walaashiisa ahay. Hana waa Hawiye. U sheeg, u sheeg queen, queen gawaaday u sheeg. Sheekh Mustafa ii waca. Maasha uu kala bixi maa Sheekh Mustafana hurdada laga kiciyo. Wuu ku jiraa qadka. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sheekh Mustafa, salaamu calaykum. Ma fiican tahay? Maanta inaan lahay saa u seexan kartaa? Ma ii imaan kartaa qolkan? Waxbaa isku dhegan, fiilooyin isku xiranay. Dhimaha waa ku sugaynaa, 5 daqiiqa waa ku sugaynaa. Waa arrin oo adiga ma oga, cid kaloo xalin karta ma laha. Haye, noo imo. Thank you very much. Haddaa hurdo ka kacay kulaha, maxaa aniga hurdadii iga galay? Adaa culimo noo ah. Waqtigaan ku rabno waa inaan ku helnaa. Sheekh Mustafa loo duuba intaas ha laga dabageeyey. Naagtaasay ku tiraadi ku dhaha. 10 daqiiqa xitaa waa siinaa. Ha, maxaa annaga adaa culimo noo ah. Haddaa hurdo ka kacay, waa hurda iyo aniga wala nama qorno. Maya, Sheekh Mustafa sheekha u taqaanaa, asaa imaanay. Waa sheekha cayaalka xaafadda ah waay. Waa hana isoo wac nambarka Zanzam. Yaa Ilaahay yaqaan. Quruxsanay, nambarkaa screenshot nooga qaad. Taada kale, dadka idhahaya please isoo wac, commentkiin aniga waa ujeedaa. Barnaamijaan wada, please and please, nambarkayga haa Sheekh Mustafa Cali waaye. Nambarkayga waa +46 7615436 05. Habar kameerada danse iga kaa cunne. Habar kameerada danse iga kaa cunne. Marka maasha Allah ma dhahayaane. Hana waxaa tahay qof qiimo badan oo shaqo alla darto. Thank you very much. Hana reerkii Holland, reerkii Holland intay wax marayaan? Reerkii Holland Daahir Calasow iyo iska daba dhigan. War sheekhan abtirkiisa ma aqaana, asaa imaanaya. Hana kiis adag ayaan ku hayaa. Diamond, mahadsanid. Luuqa iisoo dhig. Hana Baraanta, waan ku salaamay. Kuwiina waa kaa qaaday. Ku soco, kusoo celceli nambarka. Asxaan ii sameeya qaraabo. Sheekha UK muu jooga? Haa, asxaan ii sameeya. Waxaa rabaa nambarkayga qaar markay dadka soo qoraan hana inaan kula hadlanaa rabnaa, inaan kula hadlaa rabnaa. Dadka markay soo qoraan nambarkayga dad u qoro, luuqa u galo, u qoro. Sugyaha hana walaashay, please caawi. Maxkamad waa ku geyna, luuqay soo gal. My queen, wacalaykum assalaam. Hana Paranta, habo Daahir Calow qol gabadhi. Hana habo, I love you too. I support you. Thank you very much. Allah comment. Hana, I love you. I love you too. Inaan kula hadlaa rabaa. Kulmiya inaa ila hadashid maa rabtaa? Okay, I will follow you back. Waa kusoo follow garay. Talama ay weydiisay rabtaa? September group waa kusoo qabanaa. September group isoo xasuusi, waa kusoo qabanaa maanta. Shalay waa ku hilmaamay, 1001 jeer raalli noqo. September group ha tegin. Gabadhan keeskeeda iyo sheekha markaan ka dhammaado waa kusoo qabanaa insha Allah biidn illaahi kariim. Ana waan kula hadli rabaa ee follow back isoo dhahaya. Waa kusoo dhahay follow back.
Teelkaaga kusoo celceliya abaay, teelkayga dadka hay kusoo celceliya please. Waa plus 40 iyo Hana for the best. Thank you very much Mandeeq. Follow me back, waa kusoo follow garaynaa. Hana waan ku taageeraa, shaqo wacan. Thank you very much Hana, waan ku rabaa. Okay, waxaa ii sameynaysiin please, numberkayga waa +46 761543605. Asxaan ii sameey saddexdoo qof, Ilaahay ajir iyo xasanaad inuu idin siiyo. Qofka markuu ii soo qoro waa ku baahanahay, please replyga u gala, numberkayga u qoro, bas ani saddex qof iskama dhigi kara. Sadaqada ila shaqaysto, ajirka ila shaqaysto. Sheekh Mustafa waa imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah. I have to invite him. Salaamu calaykum Sheekh Mustafa.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. هانا إي ورم ولا تسلي.
Waa fiicana horta, waa ku xamalay maanta dha. Waxaa dhe maxaa annaga yaa hurd nugul, annaga waa soo jeednaa inta annaga culimmadayna waxaa ku dhima ma seexan karaan, see u seexan karaa maanta dhan baan baalada kaa jafaay, raali noqo.
جزاك الله خير، إلهي أكبر. كي حالي aan yaro dhafro ilaa salaad subax kadib aan seexday.
Hurdaa kaa jafay, annagana raali noqo.
Marka Allah iyo barake.
Waa mahadsan tahay Miski. Miski ee daba joogtaa?
Haa, habar habar yar.
Haa habar, ma joogtaa? Dira hal mar.
Waan joogaaye ee gabadhii islaantii baa soo wacaysa, imow baan ku leeyahay lifekee, sug wax yar.
Haye.
Soomaali horteedaa lagu kala baxayaabaa iri, imow maysan ahayn.
Yes, Sheekh Mustafana kala saaraya.
Okay. Haa, soo diyaar.
Because Sheekh Mustafa, sheekadan kaaga kordhacayaa gabadhan waa adiga 17 16 bay jirtaa. Hooyadii dhashay waxay tiraahday kuma rabo, cadsaaki dhagahayga ku maqlay, aniga kuma dhalin mana ku rabo, qol laga buuxa. Gabadhii waxay tiraahday hooyaday way i waday, waxay i geysay Muqdisho, waa lagu soo rafaadiyey reeray ay marka dambe habriteed nafta ay u keentay, way dhibtay adiga reerkii gabadha tacdiyad badan bay ku
Maxaa suubinaya kuuma qaati furaa intaasoo dada intaasoo dada marka waxaa waa miya waa qaldiin adaa sax miya waxaas ma noolaatid inaad wareegtid, inaad baxdid, inaad maskaxdaada ka shaqaysisid, inaad waxaa aniga rabaa suubina aad.
Haa habar hooya.
Telefoonka ugu dhigta hooyo, habar yar, habar yar, salaam
Baxday ma u yeeraa?
Maxaa telefoonka hooyo ugu dhigtay?
Maxaan ku dhibay?
Telefoonka hooyo ma iidaa kugu dhigtay mise adaa ku dhigay?
May, habar, way jirtay hooye, gabadhii kalaa jirtay, sug hadda ku celinaa. Haa, waa arkaa, soo waca.
Fiiri dadka agtaada jooga buuqa yaraya ku dheh.
Halo. Habar yar.
Haa habar yar, qofkale la hadlaysa muudaa gelinaa. Ha muudayba gashayba. Sheekh Mustafa, marka gabadhan waa la waday, hooyadeed way wadatay, reerka ay la joogtay ayeydeed waaye. Ayeydii ka waday way shirq, waxay tiraahday way tashkiilis, waxay tirahday Muqdisho imo. Gabadha Muqdisho markay timaaday meeshay ku rafaaday, meeshay ku baaba'day, reero dudubla ah ayay gabadhan u tagtay. Waxay ku tiraahday waa idiin shaqaynayaan. Reerkii dudublaha ahaa khayr Allaha siiya, gabadhan reerkan ay la soo xiriireen, ayeydeeday kusoo xireen. Waxay dhaheen gabadhan adinka maa dhalay? Waa gabar yar, waa 16 jir bay markaas ahayd. Hadday 16 sana jirtaa, 17 sano, adi 15 sano, 16 jir meelahaasay jirtaa gabadha. Sug qisadaada wax yar mud eagle. Gabadhii reerka dudublaha soo celiyey, khayr Allaha siiya, ayeydeed aabba ayaa gabadhan soo korsatay. Sidii reerka loo soo celiyey gabadha marka la soo celiyey reerka ay u geysay oo ahayd habaryaasheed, gabadha dil iyo dhibaato iyo rafaad ay kula soo kulantay. Markay kula soo kulantay Ee gabadhan way baxsatay, way reerey u tagtay inay u shaqaysay rabtay. Calaa ay xaal, adig gabadha reerkay kusoo laabatay, ayeeyadeeday kusoo laabatay iyo reerkii Jigjiga degnaa. Gabadhan reerka soo korsada waa Jigjiga. Jigjiga markay kusoo laabatay, Sheekh Mustafa, Allah mustacaan, ayay gabadhan niyadii baa ka jabtay. Waxay tirahda, aniga waxbarasho ku laaban maaye, waxaan kasoo salgaaraa hooyaday. Ani marka saake isoo waxay igu tiraahday, aniga waxay tiraahday nolol iyo geeri wax ma barto, gabadhaas yar baa ahay, cunto ma cuno. Waxay tiraahday qof uma jeedaan hooyaday ahayn. Hooyaday intaasoo sano aan raadinay wayna i diidan tahay. Bartaasaa imaada culummada Soomaaliyeed meeshii ugu dambeysay, derbiga meesha ugu dambeeya soo taabana, culummada Soomaaliyeedna waan kaa rabaa. Saasaan kugu wacay, muudaa inka galayaa, adi i gabadhis waraysto, habaryaro.
Haa habar.
Sheekh Mustafa waa kana, waa sheekheena, asaga bal u sheeg waxa ku haaya. Ani muudaa inka galaa labadiinaba.
Ah, jazaak Allah khayr haana, horta Allah ku barakeeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullah, abtisaa tahay?
Fiican abti, waa fiicana.
Magacaaga muxuu ahaa? Miski miya?
Haa, Maria lay dhaani.
Ah, Maria, soo dhawow, barasho wanaagsan. Haye, ii waran, sidee wax u dhaceen?
Adeerow, ani waxaa rabay hooyaday horta in la igu xiriiriyo. Hooyo xiriirka waa ii jartay. Muddo badanna waxay iigu soo celcelinaysay kuma dhalin. Saaka ugu dambeysay leef baa ugu galay. Marka meel walba baloog iga saartay, waxaan is iri hooyo ogow waxay baloog kaaga saartay. Saaka ana hooyo markaa iri bay tiri, ani gabar maba dhalinba, kumana dhalin, maxaa iga rabtaa bay tiri.
Ah, imisa sana hooyo isma ogtihiin?
Hooyo adi waxyara isma ognahay, adi ilaa xoogaa adi shooy meeshan ka arkay TikToka yaraanteyna.
May ma 5 sano, 10 sano, 20 sano, ma qiyaasi kartaa intaa isma ogtihiin hooyo?
Adi walaahi 5 sano wey.
5 sano, okay. Adiga hadda 16 sano aad jirtaa qiyaas ahaan. Marka 11 jir adoo aa isugu kiin dambaysa, hooyo way ku xasuustaa, adna waa xasuustaa, soo maahan? Kow intaa hore iyadaa kusoo korsatay?
May, aniga ayeedayaa isoo korsatay.
Isku meel kumaada soo korin hooyo? Iyada kumay soo korsan?
May, may. Ani ayeedayaa isoo korsatay. Adiga waa la ii sheegay inay hooyaday Saare Caabi tahay, waa la ii sheegay inay Saare Caabi tahay. Adiga korkaasaan kala socday maalin dhexe oo hadeertaan Rabadaankii Rabadaankii labaad ya.
Marka aabba aawe? Aabba aawe?
Baan hooyo aan TikTok u galay, markaasaa isbaranay, hadalkeenii markaasaa u horeysay. Ani hooyo aan hadalka.
Ah, aabbe aawe?
Aaba Soomaaliya wuu jira, wuxuu jiraa Soomaaliya.
Hooyo may isla joogaan marka mise way kala tegeen?
May, way kala tageen.
Marka isaga ma la xiriirta, ma weydi, ma ka warqabaa inuu hooyo kula hadlin, ma la socdaa?
Haa, wala socdaa.
Ah. Horta walaalay mid ogow, hooyo ma weligeed markaa yareyd xitaa kumay soo raadin jirin, kumay imaan jirin? Ma wax hadda bilowdaa mise xitaa markii yareed ilaa yaraantaadiiba sidaan ahayd?
May wallaahi, anoo yar horta imay soo xiriirin jirin. Anaa hadda maalin dhoweed, soonkii labaad miyay ahayd, baan TikToka ku arkay. Marka ani wejigeeda, sawirkeeda iyo magaceeda, tariyaheeda, waxoo dhan waa la ii sheegay inay tahay. Anoo iska warwareegayo TikTokan qacda hore hooyaday arkay. Wallaahi waan farxay. Ayadoo TikTok ku jirtaan u galay, hooyo ma i garanaysaa? Way isoo dhaweysay. Adi waa isbaranay, saan iskula soconay. Maalin dhaweed maalinkii ku xigtay waxay tiri, hooyo aniga waxaan rabaa inaan kusoo kaxaysto, kusoo dhoofsado, ma ii imaan kartaa bay igu tiri.
Haye.
Haa baa ku iri, hooyo waa kuu imaanayaa baa ku iri. Waan baxay, waalidkayoo i ogeen, ayeydayoo i ogeen, aabahayoo i ogeen baa adi meeshaan ka tegay. Waxaan aaday Xamar, Soomaaliya. Adi Soomaaliyaan tegay muddo dhana ayada i baafinaysay, ila baqday inaan tahriibay bay i mooday. Ani lama socodsiin marka waalidkayga aan isoo koriyey. Bas Xamaraa aaday, waxaa joogay hooyadeed iyo ehelkeedaa joogay. Hooyadeed marka Kismaayo joogtay, ana Xamaraa tegay. Laba gabdhooda walaale ay yihiin baa adi arrimo waxay la soo galgaleen xagga waalidiinta, show hore isku dhacay, anigana war kama hayay.
Ah. Marka hooyada waxaa tiri TikTok ay dhex fadhisaa, ma TikTok ay caan ka tahay? Ma qof la garanaya miyaa?
Haa, qof la garanayo wey, koosha ortablaa ugu qoran.
Ah. May, waxaa la samaynayaa insha Allah, bal iyadana waa la raadinayaa. Haddii qof maaragtay raadin karo uu jiro oo la heli karo, haaniya aniga iyo intii maaragtay walaalaha kale cidda raadin karta inay raadisaa lagu dadaalaya insha Allahu tacaala. Laakiin adiga mid sameey, ayeydaa iyo dadkii kusoo korsaday xiriirkooda horta ilaali oo iyaga ku dadaal, qalbigooda ilaali. Hooyo iyada haddaysan kusoo korsan ay hadda ku leedahay aniga maaragtay kuma raba ama kuma dhalin, alxamdulilah. Adiga waxaa darnaa waalidkaada xaq ka gasho. Wixii adiga lagaa galay Ilaahay subxaanahu watacaala baa soo saaray, Ilaahay baa maaragtay ku siinaya mar walba xuquuqdaada iyo xaqaada. Walaalaha muslimiinta ahna way ku caawinayaan, ma dayacmaysid insha Allahu tacaala. Ilaahayna kuma dayacayo oo Ilaahay mar walba waxa waa addoommadiisa isagaa gargaaraya. Ilaahay wuu ku caawinayaa wuuna ku badbaadinaya insha Allahu tacala. Waxba kaama dhumaya noloshaada, intaanba Ilaahay baa maaragtay kula soo ekeysiiyey oo nolosha haysatana Ilaahay baa ku siiyey. Ilaahayna wuxuu leeyay wamaa min daabbatin fi lard ilaa cala Allahi risquha. Marka Ilaahay baa noloshaada iyo risiqaada iyo xayaatadaada kafaalo qaaday. Ayeeye qalbigeeda ilaali iyo walaalihii kusoo korsaday, waalidiintii kusoo koriyey, dhib walba iyo nolol baa gasho, iyaga ilaali, iyaga yaysan maaragtay qalbi xumaan. Midda labaad adiga muhiimka ku ah waxa waaye inaad adigana Ilaahay subxaana watacaala barido oo aad Ilaahay subxaana watacaala hooyo u weydiiso inuu Ilaahay subxaana watacaala soo hanuuniyo. Iyada lama garan karo xaaladeeda caafimaad, xaaladeeda nololeed guud ahaan annaga ma garan karno iyo intii aa sheegto laftirkeeda. Marka hooyo in la raadiyaa muhim ah oo iyada laftirkeeda laga warqabo. Adiga waxaa isku daydaa mar walba haddii ay ku tiri waa kusoo anaa kusoo kaxaysanayo, maxay isku beddesha haddana? Intaas fahamsiin, maxay isku beddesha?
Wallaahi ma aqaan. Adi kolley ma aqaan. Ani xagga markaan tegay waxaan arkay habaryarahay oo weji kale iila soo baxay oo le xag aabbahaabaa saa ah, xaggaasaad raacday, xaggaasaa maxaa wax saa camal ah. Adi hooyo way dhici kartaa inay wayba isbedeshayba.
Ma qabiilka aabbay kugu haystaa isleedahay?
Ani marka xaggaa duruuf baa maxaa kala aqaani Soomaaliya.
Ma qabiil baa lagu
Soomaaliya ani ma kala aqaanin. Dakharo badan oo madaxayga ku yaal, wallaahi been kama sheegay, haddaan doono waan tusi karaa dadka, bay igu soo dhufteen walaalaheed.
Ah, bes abti waxaa samaynaysaa kolley
Ee albaabihii iga soo xidheen oo wax kasta wallaahi oo bili-aadan dhalay camalay iila dhaqmeen.
Waa Ilaahay subxaana watacaala ha ku caawiyo. Abti waxaa samaynaysaa haano nambarkaaga way haysaa u malaynayaa iyo macluumaad.
Qof la dhalin camalay iila
Haana macluumaadkaadi nambarkaada way haysaa baan u malaynayaa. Maadaama arrintaada arrin runtii u baahan in wax badan la baaro oo la ogaado u baahan ay tahay, annaga insha Allahu tacaala haani anaa isku dayan inaan ka wada shaqeyno ee la raadiyo hooyo iyo walaalaha kale ee ciddii maaragtay la raadin karo, dadka muslimiintana ay ku gurmadaan oo lagu wada istaago. Laakiin waxaad samaysaa haanana la soo xiriir oo xiriirkaada haana ilaali, iyadaa ku caawinaysa insha Allahu tacaala. Anigana waan kuusoo ducaynaya, walaalaha kalena way kuusoo ducaynayaan. Hooyana waa la raadinayaa sababta ay waxaan u dhacday, sababta maarata. Xaq uma lihid inaad dulmanaato, xaq uma lihid in lagu dayaco, xaq uma lihid intaan oo dhan inay kugu dhacdo, xaq uma lihid. Xaq waxaa u leedahay inaad jacaylkii hooyanimo hesho haddii aanan weyninka lagugu soo korinin, haddii maaragtay aanan markaa yarayd xuquuqdii iyo xaqii aan lahayd aan lagu siinin. Laakiin hadda waxaa xaq u leedahay bal inta aad nooshahay in maaragtay lagu ixsaan falo, Ilaahay siduu ku wanaajiyey in lagu wanaajiyo, adna aad waalidkii u xiriiriso, maaragtay gaal kalgacaylkii iyo jacaylkii iyo naxariistii waalidnimo aad hesho. Laakiin laa ba's, dhibaato ma lahan. Ilaahay baa macaga, Ilaahay baa ku caawinay, Ilaahay baa ku gargaaray, Ilaahayna kuma dayacayo. Marka adigu cibaadaadka ku dadaal, salaada ku dadaal, soonka ku dadaal, sujuudda ku dadaal, Ilaahay ku bari. Qofku markuu.